بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan ka tirsanaa xarunta Baaf ee magaalada Muqdisho, amba waxaa nagala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqda. Waxaan kusoo guda jirnay barnaamijka wahlena Peachtree Merchandising. Maanta cashirkeena waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, haddii la yiraahdo, sameynta akoonada. Weliba qeybta hore ayaan sameyn doonaa. Markii aan programka soo abuureynay, waxaan soo dalbanay in aan akoonada anaga aan soo abuurno. Haddii aan list imaano, intaa wax ka dambeeya chart of account aan ku dhifto oo aan ku tuso liiskayga, wax akoon habeeraatay oo ku jiro male. Taas waxay noqonaysaa marka in aan anaga soo codsanay in aan dhisano akoonadeena. Maanta waxay noqonaysaa marka cashirkeena qaybta hore weliba in aan qayb ka mid ah akoonadaas aan sameyno. Haddaba liiska aan rabo inaan ka fiirsado inta ayuu noqonaya. Akoonada aan rabo inaan abuuro inta ayuu iigu diyaarsan yahay. Kuwan ayay noqonaysaa marka in aan ka fiiriyo, isla markaasna aan akoonada aan abuuro. Adiga markaa diyaarinaysa, haddii la yirahdo, waa heli doontaa warqadan asagoo diyaarsan. Meeshan ayaana tixraac ahaan ka isticmaali doontaa marka akoonada aa abuuraysid oo cashirka practicada aa ku sameynaysid. Haddii aan kusoo noqdo programkayga, si aan akoon u abuuro meelo badan ayaan ka tegi karaa. Waxaan imaanayaa maintain. Intaa wax ka dambeeyo waxaan ku dhifanayaa chart of account. Wuxuu siinayaa meeshii aan akoonada ka abuuray. Sidoo kale haddii aan isticmaalaya centerada meeshaan ku yaalo, waxaan imaan karaa company centerka. Intaa wax ka dambeeyo waxaa ku yaalo waxa loo yaqaana chart of account. Hal mar ayaan gujinayaa, new accountkaas ayaan ku dhifanayaa. Isla daaqada accountka aan ka abuuraya ayaan tegayaa. Kor ayaan ka xirayaa amba escape ayaan taabanaya keyboardkayga. Haddii aan rabno inaan isticmaalo keyboard shortcut, waxaan taabanayaa alt. Alt haddii aan taabto, menuga haddaa fiirisa, maintain hoos ayaa maada xariiqtin ka marsamaysa. Taas macnaheed waxay tahay inaa ma aad taabi kartid. M markii aan taabto, wuxuu hoosta xariiqtin ka saarayaa ada. E haddii aan taabto, wuxuu soo tuurayaa meeshii aan ka habeyn lahay amba aan ka sameyn lahay chart of accountka. Chart of accountka markaa abuurana afar qaybood oo ka kooban yahay. Saddexda qaybood ugu horeysa ayuu casharkeena ku saabsanaa doonaa, haddii la yiraahdo, ah inaan account aan sameyno ID-giisa amba numberkiisa. Descriptionkiisa wuxuu noqonayaa accountka magaciisa, typekiisana wuxuu noqonayaa waxa uu yahay accountkaas. Markii manualkaan joognay keliya waxaan sameynaynaa accountka numberkiisa iyo magaciisa, laakiin markii softwareadan accountka la joogo, waxaa kusoo darsoomaysa qayb saddexaad oo ah typeka amba nooca uu yahay accountka. Waana qayb muhiim ah oo uu u baahan yahay softwareka inaa ogeysiisid accountka meesha ku abuureysid, numberkana u yeelaysid, meesha hadhow report ahaan lagu soo bandhigi lahaa iyo sida programka oo ula macaamili lahaa akoonkaas, bacdama uu jiro shan classification oo ugu waaweyn oo ah asset, liability, equity, revenue iyo expense. Mid walbaba dhinac ayuu ka ziyaada oo normal balancegiisa dhinac ayuu noqonayaa, dhinacna wuu ka yaraanaya. Si oo marka waxaasoo dhan uu fahmo programka, waxay noqonaysaa marka in ay usoo design gareeyeen qeyb type ah oo howshaas u qabanaysa oo fahamsiinaysa programka akoonkana meesha ku abuurtay sida oo ula macaamili lahay. Normally waxaan ka bilaabi doonaa, haddii la yiraahdo, account numberka. Account numberka numberna waa ku qori kartaa, qoraalna waa ku qori kartaa, laakiin anaga waxaan u isticmaali doonaa number. Systemka amba nidaamka isticmaala wuxuu noqonayaa afar digit amba afar god ayuu noqonayaa. Numberka ugu horeeya one waaye. One wuxuu sheegayaa wax walbaba oo asset ka bilaabanaya in uu yahay one. Oneka ku xiga wuxuu sheegayaa in uu yahay current asset. Kadib zero zero wuxuu noqonayaa in aan rabo in aan abuuro wax loo yaqaano cash on hand. Cash on hand ayaa meeshaas ku qoraya. Intaa wax ka dambeeya tab ayaan leeyahay. Typekiisa ama noociisa wuxuu noqonayaa cash, bacdama uu yahay lacag. Waxaan leeyahay save. Kadib bacdamaa rabo mid labaad inaan abuuro cusub, waxaan taabanayaa new ayaan taabanaya. Habkaas wuxuu noqonayaa hab ka mid a hababka loo abuuro. Akoonka ku xigo 1101 ayaan leeyahay. Intaa wax ka dambeeyo checking account ayaa meeshaas ku qoraya. Asagana typekiisa wuxuu noqonayaa cash. Markaan cashka abuuray, save ayaan dhahay. Si aan mid labaad aan u abuuro, new ayaan taabtay, laakiin meeshan waxaa ku jira hal amar oo labadaas howl kuu qaban karo oo loo yaqaano save and new. Kaas ayaa hal mar gujinayaa. Si aan iskaga hubiyo in labadaas akoon aan abuuray, listiga ayaa hal mar gujinayaa. Wuxuu siinayaa markaa akoonada aan abuuray liiskooda ayuu siinayaa. Saa dareemaysid, laba akoon ayaa meesha ku jiro, tiradoodana meeshaan ayay ku qorayaan, amba accounts listed meeshaan ayuu kugu sheegaya inuu laba akoon oo ku abuuran yahay. Waxaan sii wadaynaa marka akoonada abuuridiisa. Waxaa ku xigo account receivable. 1102 ayaan leeyahay. Intaa wax ka dambeeyo accounts receivable ayaa meeshaas ku qorayaa. Waxaa qasab ah account walba markaa abuureysa xarafkiisa ugu horeeya in aa far waaweyn ah ka dhigtid. Waxaan soo gudbayaa tabka oo waxaan imaanaya qeybta Typeka tab ayaan leeyahay, meeshaas bishaas ayaan furayaa. Waxaan raadinayaa wax match garaynaya akoonkana abuurano. Tabkiisa wuxuu noqonayaa accounts receivable. Hal mar ayaan gujinaya. Intaa wax ka dambeeya save and new ayaan leeyahay. Wuxuu ka boodboodayaa dhanka accountka. 1103 ayaan taabanaya. Intaa wax ka dambeeya waxaa iigu xiga xagga abuuridda inventory. Intaa wax ka dambeeyo amba bishaan ayaan furayaa, amba tabka haddii aan ogahay. I markii aan taabto income ayuu soo qabanaya. I labaad markii aan taabto wuxuu soo qabanayaa inventory. Enter ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inventory inaan ka dhigo. Intaa wax ka dambeeyo waxaan taabanayaa save and new. Waa sii wadaynaa. Akoonka kusii xigo wuxuu noqonayaa 1104. Akoonada normally waxaan kasoo fiirsanayaa meesha liiska iigu yaala akoonada cadiga. Halkan ayuu kugu yaalaa. Marka adiga hadhow markaa sameynaysa waxay noqonaysaa inaad liiskan aa fiirisid. Aniga marka liiskaas ayaan ka fiirsanayaa. Prepaid rent ayaa ku xiga oo ah wax loo yaqaano kirada la hormarinayo, amba markay shirkaddan ay kira hormarisa lacagta meesha aan kusii qorayna. Asaga typekiisa wuxuu noqonayaa other current liability. O markii aan taabto other asset ayuu noqonayaa. O kale ayaan taabanaya, O kale ayaan taabanaya, enter ayaan leeyahay. Normally prepaid rentiga waa midka ugu dambeeya amba least liquid waxay dhahaan current assetka markii la joogo ayuu noqonayaa. Xagga soo bandhiga current assetkana waa midka ugu hooseeya. Marka other current asset ayuu noqonayaa. Save and new aan leeyahay. Akoonka ku xigo wuxuu noqonayaa in aan bilaawno in aan abuurno fixed assetka. 1201 ayaan leeyahay. Intaa waxa ka dambeeya waxaan abuurayaa office equipment. Office equipment waa akoon loogu talagala marka in lagu qoro wixii fixed asset, gaar ahaan wixii qalab xafiiseeda. Asaga wuxuu noqonayaa fixed asset. F haddii aan taabto hore ayuu kasoo qabanaya. Enter ayaan leeyahay. Intaa wax ka dambeeya save and new. Waxaa kaloo kusii xigo wax loo yaqaano accumulated depreciation. Isagana 1202 ayaan leeyahay, waana nambarka ku xiga. Nambarkaas ayuu noqonayaa. Isaga ma wada deeqi karo accumulated depreciationka, waa soo gaagaabinayaa. Accumulated depreciation office equipment haddii aan soo gaagaabiyo, isaga wuxuu noqonayaa marka account contra ku ah amba opposite ku ah accountka office equipmentiga. Waana qaabka u shaqeeya, qaabkaas ayay noqonaysaa. Waxaan raadinayaa haddii aan heli karno type uu leeyahay. Wuxuu leeyahay accumulated depreciationka. Hadduusan lahaan fixed assetka ayaan ka dhigi lahay, laakiin bacdamaa uu leeyahay accumulated depreciation, kaas ayaan ka dhigayaa. Intaa waxa ka dambeeyo save and new ayaan leeyahay. Waxaan kusii xijinayaa xagga deymaha. 2101 wuxuu noqonayaa marka wax loo yaqaano deynta. Marka number two wuxuu matalayaa liabilitieska. Wixii intaa ka dambeeya waxay noqonaysaa amba current liability ama long term liability. Bacdamaa one uu ku xigo, taas waxay caddeynaysaa inuu yahay current liability, numberkiisana uu yahay 01. Meeshaas waxaan ku qoraynaa marka accounts payable. Akoonka waxaa lagu talagala marka in lagu qoro deymaha shirkadda ay soo qaadanaysa oo xagga alaabaha ay kusoo qaadanaysa, bacdamaa shirkadda aan hadda rabno inaan xisaabaadkiisa aan sameyno uu yahay shirkad merchandising ah. Asaga marka waxaan raadinaynaa A ayaan taabanaynaa, hore ayuu kasoo qabanaya. Accounts payable wuxuu leeyahay type gaar ah. Inta wax ka dambeeya save and new ayaan leeyahay. 2102 waxay noqonaysaa akoonka ku xiga in aan sameyno. Akoonkaas wuxuu noqonayaa salaries payable. Akoonkan waxaa loogu talagalay deymaha ay nagu leeyihiin shaqaalaha, waa haddii aan lacagtooda la siinin waqtiga ay ahayd inay qaataan. Tab ayaan leeyahay. Asaga typekiisa wuxuu noqonayaa other current liability. Other current liability ayuu noqonayaa, bacdamaa qofkan inoo shaqeynayo bishaan lacagtiisa aan sii weynay sababa jira awgees. Waxay noqonaysaa markii dambe uu imaado ama bisha dambe inaan hore lacagtiisa aan ka siina. Marka waqti dheer maba qaadanaysaba lacagtaas inay shirkadda ay bixiso, ay siiso qofka shaqaalaha, bacdamaa shaqaalaha yaa qof iska maskiin oo muruqmaal ah. Save and new ayaan leenahay. 2103, tab ayaan leeyahay. Waxaan ku xijinayaa akoonka ku xiga oo ah sales tax payable. Isagana wuxuu noqonayaa other current liability ayuu noqonaya, waana canshuuraha la rabo in ay shirkadda saarto badeecadaha kala duwan ee macaamiisha ay ka iibinayso, haddii dowladda ay canshuur ka rabto alaabtaas. Intaa wax ka dambeeya save and new ayaan leenahay. Waxaa ku xigaya in aan abuurno hantida dadka soo maalgashtay meeshii aan ugu qori lahayn. 2101 wuxuu noqonayaa marka qofka ugu horreeyay oo capitalka. Two normally wuxuu ka bilaabanayaa equity-ga ayaa ka bilaabanaya, three ayuu ka bilaabanayaa. One waxaan kusoo sheegnaa assetka inuu yahay, two waxaan kusoo sheegnaa liabilitieska inuu yahay, three waxaan hadda baranaynaa in uu ka bilaabanayo hantida amba dadkii soo maalgashtay hantidooda meesha lagu qori lahay. Qofka ugu horeeya Cantar Xuseen. Intaa wax ka dambeeya qaabka amba styleka aan u qorayo waxaan jeclahay inaad si fiican iskaga fiirisid.
Wuu ka duwan yahay stylada caadiga ah. Qofka laba magac ayaan kasoo qaadanayaa, bacdamaa magaca badan meeshaan ayaan geli karin. Labadiisa magac xarfaha ugu hore capital ayaan ka dhigayaa amba far waaweyn ayaan ka dhigayaa. Comma ayaan leeyahay, space ayaan baxayaa, xarafka capital amba equity kii ku fudud ayaa raacsiinaysaa. Normal waxaan jeclaa in ereyga capital la isticmaalo. Tab ayaan leeyahay. E haddii aan taabto, waxaa ku jiro saddex xabo. Midda kugu horey waxaa loo yaqaana equity does not close, taasoo micneeda tahay in capitalkan markaa xisaab xir aan sameynayna in aanan la xirinin. Waana sax oo capitalka wuxuu ka mid yahay itemada balance sheetka, waana permanent item amba permanent account ayuu noqonayaa. Marka isaga normally lama xiro bacdama shirkadda ay sii shaqeynayso. Keliya waxaa la xirayaa markii shirkadda ay musalafta amba bankruptcy oo ku dhaco. Inta waxa ka dambeeya save and new ayaan leeyahay. Qofka ku xigo 3102, qof labaad ayaan abuuraya, bacdama shirkadda markaan soo abuurayna profilekiisa aan dhahnay waa shirkad partnership ama laba qofood ay leeyihiin. Qofka labaad Cali Shire, comma capital. Isagana waxaan u sameynayaa sida aan u sameeyey Cantar Xuseen. Inta wax ka dambeeya save and new ayaan leeyahay. 23201 waxaan sameynayaa marka drawingka. Drawingka wuxuu noqonayaa akoono loogu talagalay dadkan soo maalgashta shirkadda haddii ay qayb ka mid a lacagtooda dib u ceshtaan ama dib ula baxaan. Cantar Xuseen maybe drawing ayaa meeshaas ku qoraya amba withdrawal. Asagana sidoo kale wuxuu noqonayaa equity does not close. Ma raba aan drawingka in la xiro, waxaan rabaa xisaabta markaa xiro kadib in aan drawingkayga aniga sida manual aan u xiro. Haddii aa equity gets close aa qaadatid, wuxuu sameynayaa marka in uu xisaabta markuu xirayo hore ka xiro oo uu ku xira accountka aan sameyn doono loo yaqaano profit and loss amba accountka xisaab xirka. Aniga ma rabo marka in laga xiro, waxaan rabaa inaan manual u xiro haddiiba dadkan lacaga ee la baxaan. Save and new ayaan leeyahay. 3202 waa akoonka ku xiga ayuu noqonayaa. Akoonkaas wuxuu noqonayaa Cali Shire, comma drawing. Bacdamaa laba qofood ay yihiin, qof walbaba drawingkiisa si gaar ayaa loogu sameynayaa haddii oo lacag la baxo si akoonkiisa loogu qoro. Normally hal akoon oo drawing lama sameeyo haddii laba qofood amba wax ka badan shirkadda ay soo maalgashtaan. Equity isagana does not close ayaan ka dhigaynaa. Intaa wax ka dambeeya save and new ayaan taabanayaa. Akoonka aan rabo sameyntiisa inaan cashirkan kusoo gabagabeeyo wuxuu noqonayaa wax loo yaqaano profit and loss. 3300 ayaa nambarkiisa ayaan ka dhigayaa. Akoonkana waxaan u bixinayaa profit and loss account, oo ah akoonka aan ku sameynayna xisaab xirka. Haddii aan si kale u dhigno, wuxuu noqonayaa income summarygeena, waana akoonka inoo qaabilsanaa doono markii aan xisaab xirka aan sameyn doono haddii Ilaah yiraahdo. Waana si faahfaahsan ayaan u sharxi doonaa markii xisaab xirka aan sameynayna iyo qaababka xisaab xirka loo sameeyo. Tab ayaan leeyahay, equity ayaan taabanayaa. Asaga ma noqonayo marka account sida balance sheet accountnada oo kale oo joogta. Account keliya wuxuu noqonayaa xisaabta markaa xiriirna soo baxeno soo baxay, kadibna aan lacagta meesha kasoo muuqata faa'iidii khasaare aan ku xiri doono capitalka. Wuxuu noqonayaa marka equity retained earnings. Waxaan rabaa marka meeshaan inaan xoogaa yar ku nuxnuxsado. Haddii shirkadda hal qof uu leeyahay amba laba qofood oo ah partnership uu yahay, waxaa fiican in la isticmaalo ereyga loo yaqaano profit and loss. Haddii shirkadda ay tahay shirkad corporation amba shirkad saami leeyahay, meesha ka isticmaalid profit and loss waxaa ka wanaagsan in la isticmaalo ereyga loo yaqaano retained earnings. Marka program design ahaan waxay usoo sameeyeen programka Peachtree-ga in ay ugu talagaleen in ay isleeyihiin shirkadaha waaweyn ha isticmaalaan oo corporationka, sidoo kale shirkadaha sole proprietorshipka iyo partnershipkana way isticmaali karaan oo kama reebana ayaga naftigooda inay ka faa'iidaystaan. Laakiin qaybta typeka waxay kasoo wada dhigeen halkaas erey oo ah retained earnings. Marka retained earnings wuxuu noqonayaa akoonka xisaab xirka sameynayo. Aniga magaciisa waxaan ka dhiganaa profit and loss, laakiin wuxuu inoo sameyn doonaa xisaab xirka, wuxuuna inoo bedeli doonaa markii manualka aan joognay akoonka loo yaqaana income summary-ga. Waxaan taabanayaa save and new. Maanta haddii la yiraahdo intaas ayaan ku hakinaynaa. Cashirka soo socda ayaan kasii wadi doonaa inta harto akoona in aan sii abuuro.